Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay si firfircooni leh u taageeri doonto, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadan doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa ku dhawaaqay in Masar ay markale xaqiijisay go-aankeeda ku aadan taageerida ammaanka iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Madaxweyne Asiisi ayaa sheegay in Masar ay si firfircoon uga qayb qaadan doonto howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu madaxweynaha dalka Masar ka jeediyey intii uu socday wadahadallo diiradda lagu saarayay doorka Masar ee nabadda gobolka iyo dadaalada ka dhanka ah argagixisada oo uu Qaahira kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Siisi ayaa hoosta ka xariiqay in Masar ay diyaar u tahay in ay siiso Soomaaliya khibrad farsamo iyo taageero dhisidda awoodaha si loo xaliyo caqabadaha amniga ee Soomaaliya ka jira. Arrintan ayaa qayb ka ah iskaashiga labageesoodka ah iyo doorka muhiimka ee Masar ee ka ciyaareyso nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sanadkii hore Masar ayaa shaacisay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika kadib codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, dowladda dalka Masar ayaa waxay ogolaatay in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya laga dhaafo dalkugalka dalkaasi Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula saxiixday laba heshiis oo muhiim ah dhigiisa dalkaasi Masar Doctor Badar Abdaleyti. Heshiiska ay kala saxiixdeen labadani wasiir ayaa la xiriira tababarka diblomaasiyadda iyo ka dhaafidda shuruudaha dalkugalka ee dadka sita baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Heshiiskan ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa muujinaya sare u kaca xiriirka labageesoodka ee waqtiga dheer ka dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiska dhex maray labada wasiir ee arrimo dibadeedka ee Masar iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xiriir ka dhexeeya labadan dal ayaa muddooyinkii u dambeeyey si aad ah usii xoogeysanaya, waxaana xusid mudan in dowladda Masar ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in Fu'aad Xanaan oo kamid ah saraakiisha ciidamada Puntland uu ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Sida aanu xogta ku helnay ilo xogaalna aynoo xaqiijiyeen, qaraxa ayaa haleelay sarkaalkan iyo askar kale oo la socday, waxaana la sheegay in Fu'aad Xanaano uu qaraxa ku waayay mid kamid ah lugihiisa. Ciidamadu uu watay sarkaalkan ayaa howlgallo culus ka wada buuraha Calmiskaad, gaar ahaan tuaaga lagu magacaabo Tursamaale, halkaas oo ay saakay ciidamada Puntland dagaal ay kagala wareegeen kooxda Daacish. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Daacish ay miino badan ku xireen dhulka laga saaray. Dhinaca kale, shalay gelinkii dambe sarkaal lagu magacaabo Haruuse Bilcil ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ay Daacish la eegatay. Sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Puntland ayay kooxda Daacish ku dileen toogasho meel fog ah. Daacish oo ay ku jiraan ajaanib badan ayaa isticmaalaya xeelado nooc kale ah oo ay doonayaan in ciidamada Puntland ay ku gaarsiiyaan khasaaro xoogan. Dhowr jeer ciidamada Puntland waxay fashileen diyaarado qaraxyo ay kusoo xireen, inkastoo qaar ka mid ah ciidamada ay soo gaareen dhimasho iyo dhaawac qaraxyadaasi lagu soo xiray diyaaradaha loo yaqaano droniska. Puntland ayaa sheegtay in ay weligii dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ayna wadi doonto, islamarkaana beesha caalamka ka codsatay in laga taageero dagaalkan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa magaalada Buuloburde gobolka Hiiraan waxa uu ka wada kulamo lagu dardargelinayo in guluf ka dhan ah Al-Shabaab lagu qaado meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee Nisa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ka wada kulamo lagu dardargelinayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliya Sanbaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaas ayaa qaar ka mid ah waxgaradka degmada Buulobarde kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u bilaabashada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xoreynayo qeybo kamid gobolkaasi. Waxgaradka degmada Buulobarde ee kulankaasi la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhankooda cadeeyay in dowladda ay ku garab taagan yihiin dib u bilaabashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in laga fuliyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ay fulinayeen ciidamada iskaashanaya ayaa ahaa kuwo looga hortagayay dhaqdhaqaaqyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka wadeen maalmihii u dambeeyay deegaano hoostaga Ruunirgood. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada ay ku burburiyeen ciidamo, fariisimo iyo sidoo kale gaadmo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka hoodka ah, gaar ahaan agaarka Ruunirgood. Waxa uu sidoo kale xusay sarkaalkan in xubnihii Al-Shabaab ee ku dagaal halkaasi ku dhuumaalisanayay dhulka hoodka ahna ay marka ay ka war heleen in ciidanku ay kusoo socdaan ay ka carareen halkaasi. Guud ahaan daawadaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.